Kooxo khubaro ah oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey booqashadii ugu horreysay ee ku tageen warshadda ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, taasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ruushku, halka shaqaalaha warshaduna ay u dhasheen waddanka Ukraine. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee IAEA, Rafael Grossi, oo hogaaminaya koox khubaro ah oo ka kooban ilaa 14 kormeere, ayaa u sheegay warbaahinta in hay-addu ay haatan qorsheynayso sidii ay si joogta ah ula socon lahaayeen xaaladda warshaddan oo ah tan ugu weyn ee ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ee ku taalla qaaradda Yurub. Laakiin agaasimuhu ma bixinin wax macluumaad ah oo ku saabsan wixii ka soo arkeen warshadda. Kormeerayaasha ka socday Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu socday dhaqdhaqaaq militari xataa inta ay hawsha ku jireen, taasoo ay ugu dambeysay maalintii Khamiistu. Weerarada lagu qaaday agagaarka warshadda ayaa sababay inuu baktiyo mid ka mid ah qaybaha muhiimka u ah shaqada warshaddan ka hor intaanay kormeerayaashu soo gaadhin goobta. Waxaan haynaa shaqo aada u muhiim ah oo ay tahay inaan gaadhno. Waxaan si dhaqsa ah u bilaabi doonaa qiimeynta amniga iyo xaaladda badbaadada ee warshadda, ayuu yidhi agaasimuhu. Ruushka ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaafiicda Ukraine ay ku soo dhaceen meel 400 oo mitir oo keliya u jirta warshadda maalintii Khamiista, halka xukuumadda Kiev ay ku eedeysay ciidamada Moscow inay weerareen magaalada ay warshaddu ku taallo ee Enerhodar iyo marinka ay kormeerayaasha Qaramada Midoobay soo mareen. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.